Shirka toddobaadlaha ah ee guddoomiyaha gobolka Togdheer la qaato isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka oo ka qabsoomay xarunta maamulka ayaa Isniinta toddobaadkan diiradda lagu saaray howlaha shaqo iyo soo gudbinta waxqabadka sanadka sii dhammaanaya ee 2022 ee hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sida oo kale wacyigelinta bulsho ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 28-ka bishan Disembar lagu wado inay ka qabsoonto Somaliland. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan uu la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, guddoomiyaasha hay-adaha ee gobolka. Runtii shirkeenna wuxuu ahaa shirkeennii caadiga ahaa. Maantana wuxuu daaranaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, maadaama sanadkii uu gebagaba yahay, waxqabadkii xukuumaddu ay ka hirgelisay gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco iyo qeybihiisa kala duwan ee gobolka, in haddii Ilaahay idmo warbixintii, maxay teenay, wasaarad walba iyo hay-ad walba inay soo gudbiso iyadoo qoraala iyo iyadoo oraala. Sidoo kale wacyigelinta guud aan qaranka la qabno ka gobol ahaan iyo sidii dadkeena, bulshadeena gobolka Togdheer aan u wacyigelin lahayn, sidii la isu diiwaangelin lahaa. Diiwaangelinta oo bilaamaysa 28-ka bishan aynu ku jirno. Waxaan rajeynaya haddii Ilaaha idmo bulshadana aan u sheegaynaa in la isdiiwaan geliyo, gobolladuna ay tartamayaan. Gobolka Togdheer xaruntiisa Burcana ay tahay caasimad ku-xigeenkii qaranka, populationna lagu xisaabtamayo. Caasimad iyo caasimad ku-xigeen waxaa isu noqda, maxay hayteenay, tan populationkeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxay tahay wixii caasimad lahaan jirtay buuxisay. Marka gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaan rajeynayaa oo layna ku yaqaanay firfircoonida iyo maxay tahnay kartida dheeraadka ah. Marka maanta waxay taagan tahay in la isdiiwaan geliyo si gobollada kale aanu la tartanno, insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada aan dardaarmaynaa in kaadhka ay qaataan kuwii qaangaadhay oo horey aan u qaadan inay qaataan, kii uu ka lumay, kii aan horey u qaadan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.